Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kormeer ku tagay saldhigyada iyo baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee ciidamada booliiska. Kormeerkani iyo indhe-indheentani waxaa ku wehlinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee Jubbaland. Kormeerka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamed Dhogor.
Booqasho uu noogu yimaaday taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku sameyn doono dhammaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, xarumihiisa, saldhigyadiisa iyo qaabkay u shaqeynayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farxad ii ah in aan maanta garab taaganahay taliyahayga ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliya Xijaar. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow ciidankan, waa ciidankaagi. Waxay diyaar u yihiin shaqadii qaranka ee uu lahaa booliiska in ay qabtaan habeen iyo maalin. Taliya, ku soo dhowow.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xarumaha dhexe ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta qeybta guud, saldhigyada, baraha kontaroolada ee magaalada laga soo galo, waxaan la kulannay shacab badan oo kala duwan. Waxaan la kulannay saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidanka naftiisa oo muxuu ahaa fayshan, sidaad ku arki doontaan meediyaha. Waxaanuna fiirinaynay bal xaaladda guud ay ku sugan tahay ciidanka booliiska ee Jubbaland. Sidaad ka warqabtaan, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorasho. Qayb ahaan waxay ka mid tahay inaannu soo hubinno, soo eegno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jubbaland siduu diyaarka ugu yahay hirgelinta ka qayb qaadashada amniga guud ee Jubbaland, gaar ahaan doorashada. Ciidanka oo ka kooban noocyo kala duwan, mas'uulna ka ah amniga guud ee Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan doorashada, iyo saraakiisha hoggaamin doonta, annagoo kala hadalnay sida shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu kalsoon yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu udub dhexaad u noqdo doorashada dalka, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwanna ay gacanta ku haystaan. Annagoo ka duulayna, waxaanu kula dardaarannay inay si cadaalada, hufnaana, amni ah ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo ay uga qayb qaataan doorashada. Amniga iyo qaab dhismeedka ciidanka booliiska ee Jubbaland, saldhigyada iyo qaybaha, waaxyada, fadhiyada ay ka kooban yihiin ee dowlad goboleedka hoos yimaada Jubbaland, waxaanu iyaguna aragnay sida ay u shaqaynayaan oo hawsha isku dhafka ah ee fadhiyada kala duwani si ay uga qayb qaadanayaan. Farxad bay noo tahay, waxayna na tusaysaa in ciidanka booliisku meel kasta uu ka jooga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleed kasta waxaa xukuma ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka tala qaataan oo wada shaqeeyaan dembiiluhu si uusan meelna ugu gaban dalka gudihiisa. Ciidanka booliisku inuu wada shaqeeyo, in muxuu ahaa dowlad goboleedyada, federaalka, ciidamada kala duwan ee noocyahoodu guud ahaan bay wada shaqeeyaan si dalkaani barwaaqo, nabadgelyo iyo bashbash u gaari lahaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.